Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay kulan ballaaran ku qabteen barxadda dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxay u reebaneyd abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka 2020-2021. Haddaba waxaa munaasabadani kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, mudane Aadan Faarax Maxamuud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dugsiga hore uga baxday, ardayda dugsiga waqti xaadirkani ku jira iyo weliba Yaasiin Maxamed Bulaalo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo taariikh weyn ku lahaa dugsigaasi.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday iskuulkan Sheekh Cali Jawhar Secondary School sanad dugsiyeedkii 2015-ka iyo 2016-kii. Marka waxaan ka mid ahaa ardaydii, arday lix arday ahaa oo dalkan Etoobiya deeq waxbarasho ka heshay ayaan ka mid ahaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiintii iskuulka Sheekh Cali Jawhar School oo waktigaa aan ka baxanay dadaal badan na geliyey. Marka waxaan jeclaan lahaa, haddii laigu odhan lahaa arday waxbarashada soo wado secondary-ga ku soo jira maxaad kula talin lahayd, waxaan kow kula talin lahaa in uu luuqadaha iska dhiso, siiba luuqadda Ingiliishka inuu iska dhiso. Waxay u sahlaysaa in uu dariiqa u hayo waxbarasho in uu ka midho dhaliyo ayay u sahlaysaa.
Maansadaydu dhaqankay sahan iyo gaboodiyo dhufays iyo taahiil, marna waa tusaaliyo toosin iyo waxsheegoo dadku waxay tusaysaa dhalinta isqaawinta darajada u haysto oo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabi saakiyo wixii dambe ruuxii dhagaystaa aan isleeyahay u hagi. Waxa aan sidaa gabi diintiiyo islaamkiiyo Soomaali dhaqankeed ee gumaystihii Yurub duulaan ku soo rara uga hiilis leeyahay. Muujisada sabeeyo diyaaraad samaawiga rasaas kaaga soo rida, nukliyeelka halista baasuukayaaliyo militari ku soo gala. Waxaa taa kasii daran dhaqankoo sumoobee bulshaya ogsoonow filimada siloone saacadaha habeenkii sagaalada soconaya sama looma keena laac la isku dhigayo, waa gumaysi ugubo casri loo matalayaa, si fudud yaa si fudud lagugu dayn. Isgaadhsiinta qayb baa loo samaystay duminiyo inuu soonka kaa buro. Asturaadda quruxda diinteennu saacidayse waxaan saluugsanaa hablaha samanka jooge suuqyada ku Raage, kuwa soo sawiraya qaarka sare jirkoodiyo qaybihii sirta ahaa. Isgaadhsiinta qaar iyo soo dhigaya fayska saaxiibo gaarina. Saaxiibo gaarina heble waa sidaa iyo faallada ku sooraan ilbaxnimada samankan siloonaa qadhaadha.
Kolley Shaaca Jawhar baan joognaa. Waa iskuul qadiimi oo la garanayo oo taariikh weyn leh. Waa waxbarashada halkii ugu horreysay. Ardayda iskuulka dhigataana ardayda kale way ka duwan tahay oo dee waayo taariikhda iskuulku leeyahay ayaa qofku xambaarsan yahay. Inay taariikhdu inaga muuqato had iyo jeer baynu ku dadaalaynaa. Anoo ku hadlaya micne imika afkii golaha deegaanka degmada Boorama, kolley wixii waxbarashada naga soo gala, guddoomiyihii wasaaradduna uu joogaaye, wixii waxbarashada aynu lug ku leenahayna insha Allah iskuulka waynu kaga warhaynaynaa, maadaamaan iskuulka macallin ka tirsanna ahaa, iminkana maamulkii degmada ka mid ahay. Waa kolley wixii baahiya ee aan qayb ku leenahay waan kaga warhayn doonaa insha Allah. Waa iskuul aan jecelahay, waa iskuulkan shaqada ka bilaabay. Waa iskuul iminka markaan dowladdii hoose tagta yidhaahdo anoo soo socdo iskuulkii mar baan arkaya, markaa way kaa qabsanaysaa moogta. Meesha wanaagsan qofku ma sii dayn karo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Maxamed Cali Xuseen, waxaanuu si faahfaahsan uga warramay abaalmarinta la guddoonsiin doono ardayda iyagu ku guulaystay kaalmaha hore. Waxaanu halkaasi ka sheegay:
Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore ee ka soo dhex baxay ardayda facooga ama mataqaanaa dhigooga ee iyagu maanta mutaystay in halkaa ardayda hortooda laga siiyo jaa'isad. Marka waxaan leeyahay ardayow, inaad jaa'isad qaadato waxaa kaa xigta inaad la timaaddo dadaal, inaad la timaaddo dadaal. Markaa aad iyo aad baan mataqaanaa u hambalyaynayaa ardaydaa ku guulaysatay kaalmaha hore. Waxaan halkan si gaaraan xusayaa sanad walba ama sanad dugsiyeed kastaba waxaanu leenahay qorshe. Qorshahaasina insha Allah loo baahan yahay inaan fulinno, hadday tahay arday, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay maamul ahaanba. Markaa guddoomiye iyo waalidiin, sanadkii tegey waxyaalaha xooggaan saarnay saddex qodob ayaa noogu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob kow waxaa ka mid ahaa waa tayaynta waxbarashada, tayaynta waxbarashada. Marka halkaa waxaan ka duulaynay waxa weeyaan.
Waa inaan tayayno waxbarashada, oo hadday tahay macallin iyo hadday tahay ardayba, inaan waxbarashada kor u qaadno oo aan noqonno dad hoggaamiya waxbarashada gobolka Awdal hadduu Ilaahay qadaro iyo Somalilandba, insha Allah. Taani waan ku rajo weynahay, oo ardayda iminka noo fadhida iyo ardaydii naga baxdayba ee iminka form fourka ku maqanba waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dhibco wanaagsan hadduu Ilaahay qadaro. Qodobka labaad ee xooggaan saarnay wuxuu ahaa waa kordhinta tirada ardayda ee dugsiga soo galaya. Ilaahay qadartii wax fiican baa nooga qabsoomay. Sanad walba ardaydu way korodhaa, oo imika saddexdaas sano aan joognay dugsiga haddii ardayda celcelis lagu sameeyo 40% kor u kac ayaa ku yimiday, oo ardaydu aad ayay u korodhay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaanba u hambaliyeeyey ardayda iyagu kaalmaha hore ku guulaystay. Sidoo kale waxa uu guud ahaanba kula dardaarmay ardayda ku jirta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Xafladani, siday soo sheegeen maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada dugsigu, waxay ku suntan tahay in la abaalmariyo ardaydii sana dugsiyeedkii hore. Taasina ardaygii wax wanaagsan sameeya in la abaalmariyana way fiican tahay, kii wax xun sameeyana in la toosiyo oo wax loo sheego way fiican tahay. Taas waan idinku soo dhaweynayaa, waan idinku hambalyanayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay ee abaalmarinta la siinaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaana inaad kasii dadaashaan ayay ku fiican tahay, oo ardaygii grade kaalinta saddexaad galay inuu doorka dambe ku ballamay inuu ta koowaad galo, oo kaalinta koowaad laysku wada ciidhiyo. Inta kale ee aanan ka soo qayb gelin ee aana nasiibkoodu siina ay sanadka dambe ama sanadkan ay ku dadaalaan inay halka ciidankooda saaxiibadooda ay gaadhin ay gaadhaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad halkan ugu khushuucay ama ula dhacay ardaydii Xamda oo halkan inooga soo jeedisay erayo waane ah. Waana runteed, innaga dhaqankii Soomaalida waan ka tegnay. Meelo badan waxaad arkaysaa siday ardaydu u labistaan, ama rag ama dumar kay doonaba isku dar, inaanu ahayn dhaqankii Soomaaliga iyo usluubtii wanaagsaneed ee diinta Islaamka. Marka taasina waxaa muhiima ardaydu inay ka duwanaadaan dadka kale ee aan aqoonyaanka inayn waxba baran, oo ardaygu siduu u labisanayahay, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, inay dadka kale ku daydaan baa fiican. Laakiin ardaygu isagu hadduu dee dhaqan xumo dadka u horseedo, ceeb bay noqonaysaa. Macallimiintiinana ixtiraama, u duceeya, ee waxay nifarayaan yeela, ka faa'iidaysta muddada aad haysataan macallimiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.